Odayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal ugu dambeeya dalka Maraykanka. Mar kale ICE waxay geysteen toogasho, wiil bay xalay toogteen. Haddii ICE markay wax toogtaan, maxaa ku taqaaneen? Inay wax inkiraan. Haddaba goobtii muuqaalka laga duubay ee wiilka lagu toogtay iyo dadkii isku soo baxay, waa xilli saqdhax ah ayay toogteen, iyo weliba fariinta iyaga ka soo baxday oo isku difaacayeen, iyo sidoo kale mayarka Minneapolis Jacob Frey iyo weliba taliyaha booliska oo iyagan labadooda hadlay yaan muuqaalooda iyagan ku haya oo kula wadaagi doonaa. Marka waxay la daawataa goobtii wax ka dhacay ee wiilka lagu toogtay, wiilka cidda uu yahay iyo sababta loo toogtay, kulli waan falanqeyn doonaa. Hal mar waxay la daawataa wiilka goobta lagu toogtay iyo dadkii isku soo baxay.
Saraakiishii ICE oo ku sugan goobtii ay ku toogteen qofka. Kuwana saraakiishii ICE ayaa weli jooga, iyagoo aad u tiro badan ayay goobta yimaadeen. Waa Lyndale iyo 24-ka, waqooyiga magaalada Minneapolis, waa North Minneapolis. Waa kuwaana saraakiisha ICE. Qof ayay toogteen. Waxay sheegeen qofkaas isagu inuu ICE u gacan qaaday, iyagoo laba qof ah. Mar kale waa wargeyska Tusmo Times, waxaa toos ooga soo tabinaya North Minneapolis. Meeshan waxaad u jeedaan waxa baabuur la joogay, hubkii ay rideen waa ujeedaa qolyaha ICE. Waxaad u jeedaan warbaahintii naagayaan hubka ay ridayaan.
Calm down. Can't be worth it. Calm down. Hey, watch out, watch out. Calm down, calm down.
Saraakiisha ICE iyo dadweynihii soo taagan way is ilaalinayaan. Waa mar kale iyo magaalada Minneapolis. Saraakiishii ICE baabuurtooda ayaa lagu soo doonteen, baabuurta shilku galay waa askartii toogtay qofka.
Okay, haddaan intaan kaa soo tagna muuqaalka aad daawateen, waa goobtii ay ka dhacday toogashada. Haddaba wiilkii la toogtay yuu yahay? Qoraalka halkan ku qoran waxaad ku arkaysaan, waxaa soo saaray ciidamada ICE. Waxay leeyihiin wiil 20 jir ah u dhashay Venezuela ayaa mataqaanaa meesha ayada ah dad dhaawac ku gaaray. Wiilkaas wuxuu isku dayay, bay dhaheen, in uu weerar uu ku qaado askari ICE. Weerarka muxuu yahay marka? Waxay ku leeyihiin meesha ayada ah wuxuu kusoo weeraray badeel, badeelkan lagu qaado mataqaanaaye qashinka carrada lagu qodo, laakiin Maraykan u isticmaalaan barafka yuu kusoo weeraray askariga markuu isdifaacay. Kadib wiilkii markuu dhaawacmay wuu cararay, guri buu galay. Gurigii markii uu galay in laga furaa la diiday ICE. Guriga xoog bay ku galeen, isagii iyo weliba dhalinyarta kale guriga uu la deganaa oo iyagana Venezuela u dhashay, xoog bay kusoo qaateen intiiba. Kuwii kale way xireen, isagana isbitaalka mataqaana yay geeyeen, waa se iyaga noo sheegeen. Laakiin arrinta iyada ah waa arrin aan waxba ka jirin, waayo gabadhii reer nimankay dileen waad garanaysaan, waxay dhaha askari wuu isdifaacay. Haddaba marka taliyaha booliska ee Minneapolis iyo mayarka Jacob Frey iyagana maxay dhaheen? Waa ka muuqaalka isla daawan.
I am the Minneapolis Police Chief. At 6:51 p.m., Minneapolis Police received a 911 call reporting a shooting on the 600 block Of 24 Avenue North. Preliminary information indicates that there was a struggle with a federal agent in front of the resident. During the struggle, the federal agent discharged his weapon, striking one adult male. The adult male then retreated inside of the residence, where he remained inside and refused to come out. Eventually, federal agents made entry into the residence, and the individual was brought to an ambulance where he has been transported to the hospital. Minneapolis police have secured the crime scene around the location, and the Minnesota Bureau of Criminal Apprehension, as well as the FBI, are on the scene processing the evidence. There's a crowd gathered in the area, and we have called for mutual aid from the Minnesota State Patrol and Hennepin County Sheriff. The crowd is engaging in unlawful acts. They have thrown fireworks at police officers, and at multiple times, gas has been deployed. Police are attempting to disperse this unlawful assembly at this time. I urge anyone that is at the scene to leave immediately. This is already a very tense situation, and we do not need this to escalate any further. I have faith that the investigators are involved will follow every lead in this case and ensure it is completed to its logical conclusion.
There's still a lot that we don't know at this time, but what I can tell you for certain is that this is not sustainable. This is an impossible situation that our city is presently being put in. And at the same time, we are trying to find a way forward to keep people safe, to protect our neighbors, to maintain order. And we're in a position right now where we have residents that are asking the very limited number of
Haddaan intaan kaa soo tagno, horta xaaladan waxay dhacday xilli dambe oo habeennimo ah, 7 saac oo habeennimo amaba 1da habeennimay dhacday, xilli dadka ay jiifaan oo muuqaalo aan la duubi karin. Laakiin dee meesha streetyada waxaa ku xiran kaamirooyin baa ku xiran. Markuu waaga bariyo oo dadka isku soo baxaan, waxaa la keeni doonaa caddaymo iyo weliba cidda dhibka geysatay. Wax badan baa soo bixi doona. Marka hadda maadaama ay habeen ay yahayd hawsha ay dhacaysay, ku degdegi mayno, waa sugaynaa markii waaga bariyo oo dadka isku soo baxaan baan arkaynaa. Hadda marka waxaa jirta kacsanaan bulsho oo aada u xooggan. Waxaa inaba ha yaraatee meesha mataqaana aan jirin wax ganacsi la yirahdo. Ganacsigii Minnesota ama Minneapolis waxaa weye waa saaxadu ka baxa. Dhalinyaradii ka shaqeynaysa gawaarida waaweyn baa cabsanayo oo shaqayn karin. Kuwii mataqaana dukaamada lahaan bixi karin. Dukaamadii mataqaana waaweynaa ee supermarketyada shaqayn karin oo cid wax gadan mataqaana aysan jirin. Hawshu waxay maraysaa marka meel aanan caadi ahayn dalka Maraykanka. Kaaga daran, xitaa qof lacag diri kara mataqaana mala. Qofkii lacag dirana waa lala xisaabtami: intay ka keentay, intay ka shaqaysaa, cashuurta balaayo. Meeshan hawl meesha ka dhammaanayn lacagaha loo gelinaya. Intaa keliya maaha, xitaa dadkii sharciyada waaweyn haystay baa hadda la tarxiilaya. Waxaan kuu keeni doonaa muuqaal dambe oo aan duubi doono gabar yar oo dalka Maraykanka ku dhalatay oo sharciyada mataqaana haysata oo intay qabteen ay leeyihiin waan tarxiilaynaa. Intaas muuqaalka kusoo afmeeya. Daawla wadaaga saaxiibadii.